Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibyaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa 1da bisha Abril sanadka 2025-ka. Update-kii ugu dambeeyey ee buuraleyda Calmiskaad, duqeymo aada u xoogan oo jugtooda ama dhawaaqooda laga maqlay meelo fogfog ayaa haatan laga soo werinayaa in maanta ay ka dhaceen buuraleyda ee Calmiskaad, gaar ahaan Toga Miraale halka lagu magacaabo, oo ay markaasi ku dhuumaaleysanayeen firxadka argixisada Daacish. Dhawaaqa duqeymahaas oo ay fuliyeen saaxiibada dowladda Puntland garabka siinaya dhanka hawadana ka duqeynaya firxadka argixisada Daacish ayaa si weyn looga maqlay deegaano ku dhow Toga Miraale. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, saaxiibayaal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina, saaxiibayaal si share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqanaysidna, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun eenu halkan saaxiibada ku nahay. Waayahay, xogta duqeymaha haatan lasoo warinaya aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Duqeymahaas sida xogaha lagu helayo waxay ahaayeen duqeymo aada u culus oo lala eegtay firxadka argixisada Daacish ee ku dhuumaleysanaya buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, gaar ahaan Toga Miraale. Toga Miraale, sida aada la socotaan, waxa ay markaasi fariisiin aada u weyn ay u tahay firxadka argixisada Daacish oo halkaa ku dhuumaalista. Guud ahaan dhacdooyinkii aynu kasoo gudubnay ama weeraradii ugu dambeeyey, dhanka hawada ha noqoto, dhanka dhulka ha noqoto, talisada laga qabsay firxadka argixisada Daacish ha noqoto, guud ahaantooda ama intooda badan waxa ay ka dhacayeen talis Toga Miraale ku yaala ama halka lagu magacaabo Toga Miraale. Taas marka waxay caddaynaysaa in Toga Miraale ay khaas u tahay argixisada Daacish, halkaasna ay iyada ku badan tahay. Ciidamada geesiyaasha dowladda Puntland iyo si lamid a saaxiibada heer caalamina ay Toga Miraale ay indhaha ku wada hayaan, argixisada Daacishna ay halkaa xoogooda isugu geysay. Dhawaqa duqeymahaas oo ay fulinayeen saaxiibada dowladda Puntland ee heer caalami taageeraya howlgalka ciribtirka argixisada Daacish ayaa si weyn looga maqlay deegaanada ku dhow dhow Toga Miraale iyo weliba deegaanada kale ee ku teedsan. Maalmo ka hor, saaxib yaale, ciidamada ee geesiyaasha ee Puntland waxa ay gaareen toga lagu magacaabo Aleelo Yar oo dhaca Toga Miraale, kana mid ah goobihii ay ka dhaceen duqeymihii u dambeeyey ee lala eegtay argagixisada Daacish, waxaana looga tegey meydad aada u fara badan, hubka noocyadiisa kala gedisan, baasabooro, kaarar bangi iyo weliba agab kale oo ciidan. Faahfaahin dheeraad ayaana haatan kasoo baxaysa oo markaasi la xiriirta duqeymahaas oo ay markaasi geysteen saaxiibada heer caalami ee garabka siinaya ciidamada geesiyaasha dowladda Puntland ee ku sugan argixisada Daacishna kula dagaalamaya furimaha hore ee buuraleyda Calmiskaad. Waayahay, duqeymahan dowladda sida tooska u fulisay ilaa hadda xogta ma aysan soo bixin, ma dowladda Maraykanka ma Imaaraadka Carabta, maadaama labadaas dowladood oo keliya ay yihiin dowladaha haatan garabka siinaya ciidamada howlgalka ciribtirka argixisada Daacish ku howlan ee buuraleyda Calmiskaad ku sugan. Maraykanka iyo Imaaraadka waa dowladaha keliya haatan garabka siinaya, lana dhihi karo waa saaxiibada heer caalami ee haatan garabka siinaya ciidamada geesiyaasha dowladda Puntland. Intooda badan, saaxiib yaal, duqeymihii u dambeeyey waxaa geysanayay Imaaraadka Carabta, balse hadda duqeymihii u dambeeyey waxaa geystay dowladda Maraykanka oo iyadu ka mid ah dowladaha garabka siinaya howlgalka ciribtirka argixisada Daacish. Marka duqeymahan sida aynu ka filan karno ama laga rajeyn karo, saaxiibayaal, waxaa khasaaro weyn loogu geystay argixisada Daacish, maadaama howlgalkan uu fulay uuna dhaqangalay, targetkii loola jeedayna dabcan uu haleelay, maadaama haatan xogo rasmi ah aan laga helin. Xogahaasna haatan warbaahinta dowladda Puntland ayaa markaasi dadka shacabka la wadaagi doonta saacadaha nagu soo aadan. Taas marka waxay muujinaysaa in haatan firxadka argixisada Daacish meel walbo iyo goob walbo oo ay tagaan lagu ugaarsanayo. Marka howlgallo kale oo barbara socday duqeymahan maanta dhacay Toga Miraale ka dhacay ayaa si lamida jiray oo barbara socday oo lagu baadigoobayay firxadka argixisada Daacish, iyagoo markaasi ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen difaacii ugu weynaa ee Toga Miraale ay ku lahayn argixisada Daacish.
Xilli ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay halkaas ugu tegeen taliskii ama difaacii argixisada Daacish ay ka carartay oo ay markaasi gudaha u galeen. Si lamid ah halkaa waxa ay ciidamada ay ka heleen agabyo kala gedisan oo argixisada Daacish ay ka carartay. Marka Toga Miraale difaacii la qabtaba argixisada Daacish ayaa ka carartay, taliskii la qabtaba argixisada Daacish ayaa ka carartay, si lamid ah hubkii la qabtana Daacish ayaa ka carartay. Marka taas waxay muujinaysaa in haatan argixisada Daacish ay Toga Miraale ku xoogan tahay, xoogooda iyo weliba guud ahaan hubkooda iyo tayadoodana ay isugu geysteen Toga Miraale. Toga Miraale marka dowladdu waa inay ilgaar ay ku egtaa oo ay halkaas ciidamadii ugu badnaa ay geysaa si markaasi xaaladaas loola tacaalo. Toga Miraale marka argixisada Daacish way ku ukuma dhashay, ma rabto inay ka baxdo, mar walba meeshaasaa lagu duqeeya. Waad aragteen duqeymaha intooda badan Toga Miraale ay ka dhacaan, meel kale oo ay ka dhacaan malahan. Marka duqeymahana saaxiib yaal, xog rasmi ah oo haatan la xaqiijiyey oo jaangoyn karta tirada rasmiga ah ee lagu laayay ee ka tirsan argixisada Daacish ma jirto. Wax xog rasmi ah oo haatan laga hayo ma lahan. Warbaahinta dowladda Puntland ayaa laga warsugayaa oo markaasi xogaa dadka shacabka la soo wadaagi doonta markii ugu horeysa. Marka ugu horeysa ee warbaahinta dowladda Puntland ay soo gudbisana, waxaan halkan diyaar idinkulahay inaan saaxiib yaal si lamid ah aan halkaa idinkula soo wadaago si markaasi xogtaas aad u heshaan. Update-kii ugu dambeeyey duqeymahaas ee lala eegtay firxadka argixisada Daacish ee u dambeeyey oo markaasi ka dhacay Toga Miraale, halkaas oo lagula eegtay firxadka argixisada Daacish duqeymo aada u culus oo markaasi dhawaaqooda laga maqlay meelo aada ugu fogfog ama deegaano ku tirsan Toga Miraale halka lagu magacaabo. Dadka shacabka ah ee reer miyiga halkaas ku dhaqana ay sheegeen in halkaa ay ka maqlayeen dhawaaq aada u sarreeya oo aysan dhegtaba siin karin. Duqeymahaas ayaa ku dhacay kooxda argixisada Daacish. Duqeymahaas hadday ku dhacaanna nolol uma taalo halkaas. Soo dhawaad saaxiibayaal, barnaamijkeena halkaas aan kusoo afmeerinaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Yes. 470 waa taagan. Laso.